Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo Axad ah in tournamentigii aan maalintii Saturdaygeed oo shalay ahayd iyo maanta oo Axada noo socday maanta uu noo soo gabagaboobay. Waxaa insha Allah laba kelmadood oo Qur-aanka noogu furi doona Sheekh Cumar Cabdiraxmaan, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. First thing is you have to be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah that provided and gave you the good parents, the good coach that are giving their time and money and effort to give you the fun you want. Say Alhamdulillah. The second thing is the reason behind coming together and playing is establishing that brotherhood and that friendship that we want to be part and members of good community. So inshallah ta'ala, we have to understand this. The Prophet ﷺ says, "Each of you will have the character of his close friends and associates." So if your friends are bad, you will automatically be bad. If your friends are good, you will be good. So the reason behind this sport programs is to establish the base for good friendship and to be a part of good community get together, inshallah ta'ala. Understand that no matter how competitive the games get, it's always friendly match, inshallah ta'ala. Feel good for each other, hug each other, love each other, inshallah ta'ala. We're all Muslims, we're all Somali. Inshallah ta'ala, you will guys visit us, inshallah, in Minnesota too. Jazakumullahu khairan, and I want to say thank you for the parents and for the coach and for the organizers of these events. Jazakumullahu khairan. As I said the other day, this is real jihad. A lot of people misuse the word jihad these days. Putting our time into these youngsters and develop their character and akhlaq for the future. That's real jihad for the parents and the coach and the community organizers. Believe in that, inshallah. Be sincere. And inshallah ta'ala, keep it up. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Dhammaan dadkii meesha noogu yimideen oo martida ahay, qaasanta dadkii ka yimideen Minneapolis, aad iyo aad aa u sharfantihiin, waana mahadsantihiin jidka dheer aad soo gasheen iyo macnaha annagana waajibaadkeena aan gudanay. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynayna markaan nii imaano taasoo ii ka badanaa niiga filaynaa, insha Allahu tacaala. Parentsiga oo Horyaal iyo Hilaac iyo Muqdisho FC Horseed, waxaan leeyahay adinkan aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida sharafta leh aa ugu soo qayb gasheen, aad ilmihiina u caawinteen iyo juhdiga ay geleen macallimiintii iyo madaxda oo hogaaminayaan, oo runtii ah dad macnaha waqtigooda geliyey oo loo baahan yahay ilmaha maanta wax loo qabanaya inay kuwan yihiin, in everybody indhihiisa uu ku arka oo loo baahan yahay in la caawino ilmaha. Uma baahna macnaha aniga in la caawino, uma baahna oday in la caawino, laakiin waxay u baahan kuwan in la caawino. Marka therefore waxaan samaynaynaa next year, waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaan Minneapolis ku qabanno, tan ku xigtana Ohio ku qabanno, tan kalena Ottawa aan ku qabanno. Barnaamij weyn ah inaan samayna rabno. So waxaan ugu talagalnay marka youth macnaha oo macnaha North America oo macnaha communication macallimiintan socoto, Ilaahay khayr ha siiyo, kuwa Toronto iyo kuwa North America wax badanay noo qabteen, wax badanay sameeyeen, ilmahan ay ku faraxsan yihiin. Inaan hore u soconno mee gadaal uma soconin, insha Allahu tacaala. Wax badanaa soo socdo. Therefore waxaan rajaynaynaa anigana naftigeena inaan adkaysano, aan wixii la qabana aan raacno, macallimiinta inaan raacno. So waa mahadsantihiin mar labaad sida sharafta laa u timideen Minneapolis. Diyaaraan niin nahay, maalin walba aad timaadeen, gurigiina joogtiin. Sanadka dambena waxaan isku dayaynaa haddii lacalla aad soo hormartiin sida cayaarihii gobollada guryaha xaafadaha in la dejiyey si aad waalidiinta isu baratiin, aan macnaha hotel ka baxan. So after that, insha Allah, wax kale nii sheegaa male. Khayaartii kale oo ka soo qayb gashay, dadkii barnaamijkan ka soo wada qayb galay, giddigin waa mahadsantihiin sida sharafta laa u timideen, ilmihiina u timideen, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Everybody waa faraxsan yahay dadkii jooga koobkii sidaa u bixileen. Roobaa noo soo socdo. Mar labaad waxaan idhahaa jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda ku xigta, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo kooxihii ka soo qayb galay tartankan. Magacyadooduna waxay kala yihiin dhallinyarada nooga timi, muxuu ahaa, Minnesota, New Generation, New American Generation, under 10kooda iyo under 12kooda. Muqdisho ayana sidoo kaleeto noo yimi, muxuu ahaa, Hilaac, Horseed, muxuu ahaa, Horyaal, Kulligoodba waxay keeneen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa middaan iyo mid ka fiican inay noo hirgasho. Marka anugu intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Khayr. Welibana raggii arrintan ka qayb qaatay magacyadooda halkaa kuma soo koobi karo. From 11 o'clock ilaa iyo waqtigaa raggii joogay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum, bye bye.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaa U12. Waxaa sanadkan champion noqday New America. Waxaana koobka bixinaya Daahir baa koobka bixinaya. U12 champion, yeah. U12. U12. Okay. Isla U12 baan ku dhex jiraa oo second ah. Horseed baa second gashay, waxaana koobka bixinaya Roble. Awa Roble. Cabdiraxiin, get ready. Cabdiraxiin. Cabdiraxiin. New America again. Kabtanka waxaa bixinaya Cabdiraxiin. Cabdiraxiin.
Adaa bixinaya.
Second U12 horyaal. Ismaaciil, adigo aya sii deer garo halka la. Okay, isla U10kii baan ku jiraa. Waxaa second galay horyaal, waxaana bixinaya Ismaaciil. Okay, roob baa nagu socda, waan boobsiinaynaa xagga. Maami, anaa haya qof. Okay, ida anigo. U14 champion this year, Muqdisho FC, waxaana bixinaya Cabdul. Where's Cabdul? Ha, iyagaa ku heshiiyey.